Baan idiin sheegaya, waxa ay u badiyaan meherka. Haddii aad ninkan wax yar $100, 200 ku mehersato, intuu berri ku siyaabo ku furayaa. Taasi iyaga ka dhaadhacsan dumarkeena. Xitaa meherku maaba aha inaad u haysan inaad waad isku dhacaysaan, waa la isku dhaca, waa la isqabanaya, waad ismaagaysaan, meel xun baad idinka gaari kartaa sheekadu labadiina guriga joog. Kow, sheekadu inaan gurigiina dhaafin, inaan cid kalena la sheegarayn. Cadhada gurigaaga aad ka soo qaaddo, haddii aad betrenba kala soo baxdo, dibadda usoo baxdo, albaabka inaad cadhada kaga timaado, albaabka guriga aan dibadda ula bixin cadhadii. Kusoo noqodkana aad kusoo noqotana inaad albaabka kasoo qaadan cadhadii, adoo faraxsan oo qosli aad kusoo noqotaa gabadhi. Inaad sida ugu fududna weliba ee ugu dhaqsaha badan leh qofkiyaagii aad u raali gelisaa, weliba aad kiiska adigoo qaladka xitaa aanad kula murmin, aanad odhan waxay waxaas adigu samaysa, may, sorry, ha kula murmin waxaas. Qaado adigu waxa iyadu xitaa og tahay oo aragto in ay samaysay, adigu qaado, madaxa saaro. Maxay kordhinaysaa markaas? Kalsooni. Yacni waxan waa waxaagii, ilmahaaga, sorry, ilmayaasha dee garanaysaan, laakiin ilmaha waad garan doontaa, waad arki doontaa waalidku si kuu jeclaa, hooyadaa iyo aabbaha kuu jeclaayan baad u jeclaan doontaa. Ilmaha waad maagaysaa, waad ribaaxaysaa, waad ku qaylinaysaa mararka qaar, haddana maad nicintay, jirkaagana kamaad jarin. Soo ma ogid koobka biyaha marka lagu shubo bakeeriga, biyuhu way hadday buux dhaafaan inbaa qubata. Jacaylkuna waa caynka, wax badan buu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inay caloosha baad ahayd maanta ninkaasow saambalka ayaad matelaysaa ragga Soomaaliyeed. Saambalkiina waa adiga gebigeediiba kusoo gebagabeeyey. Dumarku maxay siinayaan haddaan lacag ka bixiyo? Maxay kaga wanaagsan yihiin qoladaa kale? Waa adiga noqday, adigiiba ajnabi noqday oo maanta ogaanaya gabadhii Soomaaliyeed waxaad ka heli lahayd iyo waxay ku tari lahayd iyo halkay kaa xigtay iyo waxay kuu qaban kari lahayd iyo halkay ku joogtay.